Maxaa ka taqaanaa xidigaha Soomaalida kabaha ay jecel yihiin inay ku labistaan iyo midabkooda? Marka aan joogno caalamka, inta badan xidigaha waxay xiiseeyaan kabo khaas u ah. Sidoo kale ciyaartoyda Soomaalida ayaa la mid ah kuwa caalamka. Maanta waxaan idiin soo gudbi doonaa qaar ka mid ah xidigaha Soomaalida ugu caansan iyo kabaha ay jecel yihiin inay xirtaan, inagoo ku saleynayno kuwa labiska. Qof walba iyo dooqiisa, rag iyo labiskiisa, xidig iyo isgadgadka hablaha. Waxaan diiradda saari doonaa maqaalka ciyaartoyda Soomaalida iyo sida ay kabaha u isticmaalaan, inagoo kasoo qaadan doona kuwa ugu mudnaanta badan xidigaheena. Warbixintan ayaan kaga hadli doonaa kabaha nooca ay jecel yihiin inay ku labistaan iyo lambarka ay ka qaataan kabaha xidigaha dalkeena Soomaaliya. Sheekada koowaad waxay taabanaysaa Jibriil Xasan Fariid. Waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed Hegan. Wuxuu jecel yahay inuu ku labisto kabaha buudka oo noocooduna uu yahay madow, isagoo qaata lambarka 43aad. Lambarka labaad waa Cabdikariin Cabdalla Quwaay. Waa xidigii hore kooxda Dekeda. Wuxuu jecel yahay inuu xirto marka uu magaalada aadayo, calashaan markuu u socdo xaflad ama baashaal, kabaha buudka oo noocooda uu yahay gaduud oo ah Nike ah. Lambarka uu qaatana waa 41. Wardi Xasan waa laacib ka tirsan kooxda Elman. Wuxuu mar walba jecel yahay inuu ku socdo kabaha buudka oo Adidaska, noocooduna uu yahay kafay. Lambarka uu xirtana waa lambarka 41aad. Lambarka afraad waa Daadir Amiin Cali Daada. Waa xidigii hore kooxda Banaadir, balse iminka ka tirsan naadiga Elman. Isagoo wuxuu jecel yahay inuu ku xarakoodo kabaha buudka oo noocoodu yahay buluug, kuwaasoo ah Nike. Lambarkan waa 41. Lambarka shanaad waa Deeq Cabdulaahi Nuur Ario. Waa xidiga u diiwaangashan kooxda Banaadir, waana mid ka mid ah xidigaha ugu isteelka wanaagsan dalkeena. Wuxuu jecel yahay inuu xirto kaba buud ah oo noocoodu yahay Adidas, kuwaasoo midab ahaan ah madow. Lambarkana uu xirto waa 43. Lambarka lixaad waa Cabdicasiis Catoosh. Waa xirfadle ka tirsan kooxda Dekeda. Wuxuu had iyo jeer jecel yahay inuu ku labisto kabo buud ah ee classic, kuwaas oo badi lagu xirto suudka. Nooca uu xirtana waa madow ama black. Lambarka uu qaatana waa 39. Lambarka toddobaad waa Ibraahim Cali Yaxye oo Aloosh loo yaqaano. Waa ciyaaryahan haatan ka tirsan kooxda Elman. Wuxuu had iyo jeer ku labistaa kabaha Nike-ga, midabkooduna uu yahay madow. Wuxuu qaataa lambarka 42aad ama kabaha lambarka 24aad. Lambarka sideedaad waa Maxamuud Cabdi Nuur Meemon. Waa laacib kooxda Horseed ka tirsan. Isagoo mar walba wuxuu jecel yahay inuu ku xarakoodo kabaha magacooda uu yahay Armakis, noocoodana ah cadaan ama white. Lambarka uu xirtana waa 42. Lambarka sagaalaad waa Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi. Waa xidig jecel inuu ku xarakoodo kaba buud ah oo classic shoes ah, midabkooduna uu yahay madow. Wuxuuna xirtaa lambarka 41aad ama kabaha lambarka 41aad ama kabaha lambarkoodu yahay 41aad. Lambarka 10aad waa Axmed Xasan Macaan oo qayb ka ah kooxda Elman. Wuxuu xiiseeyaa inuu ku labisto kabaha noocoodu yahay madow, kuwaasoo Nike. Lambarkan waa 41aad. Badi ciyaartooyda waxay jecel yihiin inay ku labistaan kaba noocoodu uu yahay Adidas iyo Nike. Marka aan kasoo xog ururinay dhammaan ciyaartooyda, waxaa halkan ka daawan doontaan warbixin walba ku saleysan ciyaartooyda. Waxaan ballanqaadi doonaa inaad ku daawan doontaan xidigaha xaasaska leh, sidoo kale cuntooyinka ay jecel yihiin ciyaartooyda baabuurta ku socota iyo warbixin walbo ciyaartooyda ku saleysan. Intuusan inta horyaalku ka furmayo waad la socon doontaan taxanaha warbixinadaasi. Haddaba adiga qayb ka noqo dadka ugu horeeya dhegeysta. Subscribe, share, like, comment intaba inoo reeb.